Sii socda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano, oo ah barnaamij lagu taageero qoysaska danyarta ah, islamarkaasna shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeedisay madaxa barnaamijka Baxnaano, Fardowse Axmed Cabdulaahi, iyadoona sharaxday wejiga koowaad ee barnaamijka Baxnaano iyo marxaladii uu soo maray iyo weliba wejiga labaad ee maanta la daahfuray sida loo maarayn doono.
Foundation iyo early phase 1-ka waxaanu gaarnay oo socday 2019 ilaa iyo 2024 ayaa phase 1-ka uu socday. Waxaana siineynay unconditional cash transfer, anagoona shuruudo aanan ku xiraynin ayaa waxaan siinay 200,000 oo qoys oo la mid ah 1.3 million people. 1.3 million kaas waxay ku kala noolaayeen 21 districts oona ah kuwa, maxaan ku yiraahdaa, rural areas mise baadiyaha wadamada. Waxay ka shaqeysay inay improve security and consumption, inuu dadkii, maxaan ku yiraahdaa, maalgeliyaan inay cunto horta fiican cunaan, ciyaalkoodana cunto fiican siiyaan. And it was delivered mise waxaa lagu siinaya qofka mobile money. Waxaana nagala shaqeynaysa hay-adda WFP inay phase 1-ka nagala shaqeyso. Haddana waxaan u gudubnay ina aan ka dowladda ay si toos ayada u fuliso.
Xogayaha guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Festo, Cumar Faaruuq, ayaa dhankiisa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan ku ammaano barnaamijka Baxnaano wejigiisii koowaad in uu dad badan oo vulnerable ah oo bulshadeenna runtii dhibanayaal ah inuu u sahlay in la daryeelo oo loo adeego. Laakiin waxaan rabnaa oo aan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno in loo baahan yahay in la sii wada keliya aysan ahayne in la kordhiyo maalgelinta lagu samaynayo bulshadeenna marka ay timaado daryeelka bulshada, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhalinyarada u baahan gacantooda inay wax qabsadaan laakiin aanan awoodin.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaya magaca wasiirada maamul goboleedyada ee goobtan fadhiya ee Galmudug, ee Khaatumo, Hirshabeelle iyo wasiirada kale ee micnaha iyo wakiilada ee muxuu ahaa wasiirada kale ee aan goobjoog aan ahayn, waxaan rabaa oo keliya inaan u mahadceliyo sida wanaagsan ee aan u wada shaqayno annaga iyo wasaaradda federaalka ah oo hormuud uu ka yahay wasiir Yuusuf Maxamed Aadan iyo agaasimihiisa guud iyo dhammaan wasaaraddaasi, sida aan xiriir fiican u leenahay ee maamul goboleedyada ayaga ay u wada shaqeeyaan. Haddaanan wada shaqayn lahaynna, hay-adahaas deeqaha bixiyo kuma aysan guulaysteen inay siday rabeen barnaamijyadooda u fulaan.
Soomaaliya waa ogtihiin oo muddo badan waxay la daalaadhacaysay bulshada qaybaheeda kala duwan abaaro, dhibaatooyin, fatahaado. Marka run ahaantii waxaan mar koowaad iyo mar labaad aan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruucan inuu bulshada wax badan uu ka qabtay. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay dhahaan Soomaalidu inay wax qabsato lama rabo. Waxaa laga yaabaa hay-aduhu inay, maxay ahayd, tiigi si kale dadka naga fasahaadiyaan oo beerihii aan la abuuranoo dadkii xoolihii aysa dhaqano isku tashan. Laakiin saas ma ahan. Waxaad halkan ka aragteen wasaaradda presentationka quruxda badan iyo waxqabadkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii nuglaa oo ka faa'iidaystay barnaamijka resultigeed inaan halkan ka aragnay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa sheegay in wasaaradda shaqada ay xoogga saari doonto sidii ay wax ugu qaban lahayd bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa si gaara, ra'iisul wasaare, mashruucan Baxnaano oo hadda maanta Facebook aan daahfurayno, marka hore wuxuu ahaa shaqadeen u badneed waxay unconditional cash transfer, dadka in wax laiska siiyo ayadana xujo aanan jirin. Waxaan aragnay inaysan taas ku habbooneen oo dadkii $20 ama mala haddii fatahaado ama wax dhacaan $60 la siiyo, Macno weyn ma lahan oo guriga wax kama bedeli karta, inkastoo aan ognahay unconditional cash transferska la sameeyey sanadka ugu dambeeyey wuxuu sameeyey maala natiijo la taaban kara uu sameeyey, oo ka mid ah meelaha fatahaado ka dhaceen dadka Baxnaano gacanta ku haysay kama aysan qayb ka ahayn dadka soo barakacay magaalada soo dhow. Taasina waxay daliil u tahay maala research la sameeyey ay ku xusan tahay walaalkay maala deputy maala director maala WFP meeshaan ku xusay. Taasi waxay daliil u tahay research in arrintan maala ay Baxnaano ay tahay national issues, inay tahay waa arrinta keliya dadka dowladda isku xiri kara.
Ugu dambeyn, waxaa barnaamijka Baxnaano wejigiisa labaad si rasmi ah u daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka.
Runtii barnaamijkan waxaan qirayaa runtii in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ka soo baxday kaalinteedii ballanqaadka siduu ahaa. Waxaan halkan ka ammaanayaa guud ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan wasiirka oo Wasiir Yuusuf iyo wasiiradii ka horreeyeyba barnaamijkan phase two-giisi, phase one-kiisii iyo phase two-giisiba. Wasiirado badan oo halkan fadhiya ayaa waxaa laga yaabaa inay ay wax ka soo ogaayeen. Si gaare waxaan rabaa inaan halkan uga ammaano oo mahad uga jeediyo hay-adaha sida directiga uga qayb qaatay barnaamijkan ee World Bank ugu horeeyo iyo WFP phase one-ka ka caawiyey.
Barnaamijkan Baxnaano wejigiisii koowaad waxaa ka faa'iidaystay dad tiradoodu ay gaarayso 3.5 milyan. Haddana waxaa la filayaa wejigiisa labaad inay ka faa'iidaystaan tiro intaasi ka badan, iyadoona wejiga labaad ee barnaamijka Baxnaano lagu soo kordhiyey in waalidiinta ka faa'iidaysanaya barnaamijkani ay si aada ula socdaan daryeelka caafimaadka carruurtooda, halka sidoo kale la filayo in isla barnaamijkani Baxnaano shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyaro ay tiradoodu gaarayso 1000 dhallinyaraa. Secalitatika SBC, Muqdisho.